Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo gabagabeeyay wejigii koowaad ee dhimista ciidamada kadib markii ay ku wareejiyeen labadii saldhig ee ugu dambeeyay ee Aljazeera One ee Muqdisho iyo sidoo kale xerada la yiraahdo Garile oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Iyadoo la kaashanayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadar ahaan toddoba saldhig ayaa loo qoondeeyay wareejinta si ay u suura gasho dhimista 2000 oo askari. Dhammaan toddobada saldhig oo ay ku jiraan Xaaji Cali, Miirtugo, Cadale, Albiyo, Garile, Aljazeera One iyo sidoo kale Markaayuub ayaa lagu wareejiyay ciidamada qaranka Soomaaliya. Saldhiggan Garile waxa uu ku yaalaa gobolka Gedo ee Jubbaland, waxaana mas'uul ka ahaa ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya. Saldhigga kale ee lagu magacaabo Aljazeera One oo iyana ku yaala duleedka magaalada Muqdisho waxaa mas'uul ka ahaa ATMIS, gaar ahaan ciidamada ka socda dalka Uganda. Saldhiggan Garile oo u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa taliyaha ATMIS ee saldhiggaasi waxa uu xaruntaasi ku wareejiyay taliyaha ciidanka Jubbaland Cornel Salan Afe kadib munaasabad ka dhacday xaruntaasi, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ATMIS iyo kuwa ka socday xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada ATMIS ee fadhigeedu uu yahay magaalada la yiraahdo Buranje, Cornel Andrew Kamun Ganga ayaa ku tilmaamay xil wareejintan mid taariikhi ah, wuxuuna ku ammaanay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya wada shaqeynta ay la leeyihiin, wuxuuna ballanqaaday in ay sii wadi doonaan taageerida iyo iskaashiga.
Still continue to work closely with the Kano so that we can support them until they establish themselves to fully support the area of responsibility as we'll be doing with them for the period we've been here since 2019.
Taliye ku-xigeenka ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo, Cornel Nuur Cabdi Xuseen ayaa ku ammaanay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya, sida mar weliba ay uga qayb qaadanayaan dadaalada lagu soo celinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya.
Qofka bini'aadanka waxaa ugu qiimo badan qofka dhiiggaaga dhiiggiisa ku daadiyay ayaa ugu qiimo badan. Ciidamada Kenya dhiigga waa u daadiyeen Soomaaliya. Kenya gacantanada midigta waaye, carruurtoodana ayagana daadihinayay. Safarkan u socon waa fog yahay, ma dhowo, weli ma gaarin, laakiin annaga AMNIS iyo Kenyaba waxaan ka codsanayaa maadaa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Jubbaland ay yidhaahdeen 7 maalin ka codsada, 7 maalin baan idinka codsanaynaa dheh.
Taliyihii hore ee ATMIS ee xeradaasi ayaa sheegay in xeradan ay si weyn uga qayb qaadatay nabadgelyada iyo amniga gobolka, waxaana ciidamadii ku sugnaa xeradan ay fududeeyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan.
As much as we could, we ensured that we conducted joint operations in line with the mentorship.
Xeradan waxay ahayd mid istiraatiiji ah, waxaana laga qaadayay weeraro iyo howlgallo wadajir ah oo ka dhan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan.
I can confidently say that the SSF have picked up the lessons that we have delivered up to now.
Si wadajir ah walaalaheen, waxaan sameynay barnaamijyo tabarucaad ah. Waxaan ku kalsoonahay in ciidamada ammaanku ay helayaan awood ay ku sii wadi karaan howlgallada. Xeradan tababarka ee Aljazeera One ayaa taliyaha qaybta ATMIS ee dalka Uganda, General Petro Mola, waxa uu ku wareejiyay Cornel Axmed Maxamed Xasan oo ah la taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Al Jazeera 1 FOB is and has been one of our training
Intii ay jirtay xeradan, waxaan sameynay dhowr koorso la talin oo ay ku jiraan albaabada qaraxa, ka hortagga iyo sidoo kale waxyaabaha looga hortagi karayo walxaha qarxa IED iyo sidoo kale tababarka wada raadinta oo ka mid ah dadaalada kale ee lagu dhisayo awoodda halkan.
centers. It was established to provide training and career development courses to the SSF. Throughout its existence, we have conducted several mentorship courses, to include but not limited to EOD, Counter IED, and route search training.
Isagoo ka hadlayay soo dhoweynta xil wareejintan ee xeradan, ayuu Cornel Axmed waxa uu ku ammaanay Midowga Afrika dadaalada ay ugu jiraan soo celinta ammaanka Soomaaliya.
We are honored by the time ATMIS and its predecessor AMISOM
Waxaa sharaf inoo ah in ATMIS iyo kuwii ka horreeyay ee AMISOM ay mas'uul ka ahaayeen ammaanka saldhigyadan, gaar ahaan Aljazeera One. Waxaan ugu mahadcelinaynaa waqtiga iyo sidoo kale dadaalada UPDF iyo shaqadii weyn ee ay qabteen.
over 16 years and is today handing over to the Somali Security Forces.
Madaxa saadka ee ATMIS, Cornel Pasco, oo wakiil ka ahaa taliyaha ciidanka ATMIS, ayaa sheegay in wareejinta xerooyinkan ay muhiim u tahay hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, fikirka howlgalka CONABES iyo sidoo kale go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ee tirsigoodu uu yahay 2628 iyo qaraarka kale ee tirsigiisu uu yahay 2670 ee lasoo saaray sanadkii 2022-kii.
We are handing over the FOB to the SSF, but specifically to Jubaland Security Forces. You are responsible and accountable. And the most critical and important is this is the beginning of how you people, the federal government forces, should be working together with the regional forces. This is the beginning, and we encourage you to work together. Because Somalia belongs to Somalis.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.